Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta waa barnaamijkeenii Horta Bar Dalkaaga oo caawa 2 saac aan u ballannay, laakiin culeysman jira aawadeed ka soo hormaray. Si aawadeed ayaan uga soo dhignay saacadda xilligan ay joogto 11-kii galabnimo. Kusoo dhawaada barnaamijkaagii Horta Baro Dalkaaga. Fadlan barnaamijka sii share garay, fadlan barnaamijka sii share garay, fadlan barnaamijka sii share garay si aan wax u kala faa'iidno. Fadlan barnaamijka sii share garay. Insha Allahu mawlaana, haddii Allah awoodda la ogolaado, dhowaan waan bilaabi doonaa. Insha Allahu mawlaana, mar dhow waan bilaabi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Fadlan barnaamijka noo sii share gareeya. Waa barnaamijkii Horta Bara Dalkaaga. Waxaan hore u soo qaadanay warshadaha dalka iyo taariikhdooda. Insha Allahu galabta waxaanu qaadan doonaa gobollada dalka iyo taariikhdooda. Gobollada dalka iyo taariikhdooda waa gobollada dalka, gobol, degmo. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gobollada Soomaaliya iyo degmooyinka Soomaaliya, 18-ka gobol ee Soomaaliya iyo inta degmo ay ka kooban yihiin ayaan ku falaqayn doonaa barnaamijka, insha Allahu mawlaana, si dhalinta soo koraysa ay dalkooda u barato. Dalka baro dadkaygo, dalka baro dadkaygu, dib u raac xusuusaha, dalaco wixii dhacay, degma iyo intii gobol dalka yagu lahaa jiray, degmo iyo intii gobol dalka yagu lahaa jiray, inaan doona mooye dhulka kii la duubsaday, inaan doona mooye inaan dayna kiisu sow ma aha doqonnimo, sow ma aha doqonnimo. Horta bara dalkaaga. Bismillahi raxmaan raxiim. Weli galabta dadkii lama hayo, aad ayay uga sii maqan yihiin hawsha. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu, mar dhow barnaamijka inaan bilaabi doono. Waxaan falaqayn doonaa galabta, insha Allahu, 18-ka gobol magacyadooda iyo inta degmo ay ka kooban yihiin. Degmo walba waxaan dul istaagi doonaa inta degmo, gobol walba waxaan dul istaagi doonaa, insha Allahu mawlana, inta degmo uu ka kooban yahay iyo magaala madaxda uu leeyahay, insha Allahu mawlana, iyo magaciisa. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Abwaan Qaanso Macallin, insha Allahu mawlana, waan ku soo dhoweynayaa, aad ayaan kuu soo dhoweynayaa. Weliba qof barnaamijka nagala qayb qaadato oo bini aadam baynu nahay, wixii aan qaadna noo saxdana, insha Allahu aad baan u jecelnahay inaan helno. Abwaan qaaliya, soo dhawaaw. Barnaamijku waa barnaamijkaagii, waa barnaamijkeennii, waa barnaamijkeennii guud, dhammaanteenna waa wada barnaamijkeennii. Haddii Allah awoodda la ogolaado, waan bilaabaynaa barnaamijka mar dhow, insha Allah mawlana. Fadlan barnaamijka noo sii share gareeya si uu u kala gaaro dadka oo dhammaystiran, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, si uu u kala gaaro barnaamijku, insha Allahu mawlana. Waxaan rajaynayaa inaad aad noogu sii share garay doontaan. Fadlan page-ka kusii share gareeya, page-ka kusii share gareeya, qolalka qoota qootooyinka kusii share gareeya, Messengerada kusii share gareeya, imaha kusii share gareeya, WhatsAppka kusii share gareeya, Twitterka kusii share gareeya. Fadlan barnaamijka si uu dadka u kala gaaro, barnaamijka noo sii share gareeya. Fadlan barnaamijka noo sii share gareeya, insha Allahu mawlana. Dadku aad ayuu u yar yahay. Barnaamijkana waan bilaabaynaa mar dhow. Abwaan Qaanse Macalin, aad ayaan kugu salaamaya, walaalkay khaaliya. Haddii aan barnaamijka u gudagalo, gobollada Soomaaliya waxaa loo qaybiyaa 18 gobol. Qaab dhismeedka gobollada Soomaaliya waxaa loo qaybiyaa 18 gobol. 1960-kii ilaa 1991-dii inta ay ka kooban yihiin gobollada Soomaaliya Iyo degmooyinkooda. Gobolka ugu horeeya ee Soomaaliya uguna dheer markii laga cabir qaato baarfiyaad ama kilometer zero, waa cabirka Soomaaliya halka uu ka bilowdo Baarfiyaad, meesha hadda la yidhaahdo Hotel Dorbin, oo hadda hotelka laga dhisay oo gaadiidka booliska. Markii laga soo laabto Jubbana dhanka Liido looga laabto ama laga degto iskoolka Saqaawidiin ee degmada Shibis, argada ku taallo la yidhaahdo Kilometer Zero, markii laga bilaabo cabirka, cabir kasta ee Soomaaliya halkaa ayuu ka bilowdaa. Gobolka ugu dheer Soomaaliya waa gobolka Awdal. Wuxuu ka kooban yahay afar degmo. Kow, degmada koowaad waa Baki oo u ah magaalo madaxda gobolka Awdal. Waxay u jirtaa Baarfiyaad 1800 oo kilomitir. Waa gobolka ugu dheer Soomaaliya, waa gobolka Soomaaliya ugu dheer ee markii la yidhaahdo cabirka Soomaaliya gobolka ugu dheer waa gobolka Awdal ee dalka Soomaaliya. 1800 oo kilomitir ayuu u jiraa magaalada Muqdisho. Magaala madaxdeeduna waa Baki kow, Boorame, Lughaya, Saylac. Afartaa degmo ayuu ka kooban yahay. Lambar 2, gobolka Waqooyi Galbeed, magaala madaxdiisu waa Hargeysa. Magaala madaxdiisu waa Hargeysa. Si fiican ii dhegeyso, magaala madaxdiisu waa Hargeysa. Gobolka Waqooyi Galbeed magaala madaxdiisu waa Hargeysa. 1600 oo kilomitir ayuu u jiraa magaalada Muqdisho, khaasatan Baarfiyaad. Intaana waxaan ku hakinayaa cabirka gobollada Soomaaliya, kaas oon rajaynayo insha Allahu mawlaana inaan gobol walaa degmo barnaamijka kan kusoo xigo aan ku falaqayn doono. Sida aawadeed cabirka iyo gobollada inaan dhammaystirno ma iskula keena suurtagelayso. Marka waxaan ka tegaynaa cabirka, waxaan qaadan doonaa gobol iyo degmo. Gobolka Waqooyi Galbeed magaala madaxdiisu waa Hargeysa. Saddex degmo ayuu ka kooban yahay, waa Hargeysa, Berbera iyo Gibiley. Waa Hargeysa, Berbera iyo Gibiley. Gobolka laba, gobolka saddexaad waa gobolka Togdheer. Waa gobolka Togdheer, magaala madaxdiisu waa Burco. Magaala madaxdiisu waa Burco. Afar degmo ayuu ka kooban yahay. Afar degmo ayuu ka kooban yahay, magaala madaxdiisuna waa Burco. Burco kow, Buhoodle, Oodweyne iyo Sheekh. Burco oo magaalo madaxa ah, Buhoodle, Oodweyne iyo Sheekh. Gobolka afaraad ee dalka Soomaaliya waa gobolka Sool. Afar degmo ayuu ka kooban yahay gobolka Sool. Magaala madaxdiisu waa degmada Laascaanood. Magaala madaxdiisu waa degmada Laascaanood. Afar degmo ayuu ka kooban yahay. Kow waa Laascaanood oo ah magaala madaxda gobolka Sool. Labo, Caynabo. Saddex, Taleex. Afar, Xudun. Waa gobolka Sool. Shan waa gobolka Sanaag. Magaaladiisu, magaala madaxdiisu waa Ceeri Gaabo. Magaala madaxda gobolka Sanaag waa Ceeri Gaabo. Afar degmo ayuu ka kooban yahay asigana. Waa magaala madaxda gobolka Sanaag waa degmada Ceeri Gaabo. Kow, Ceeri Gaabo. Labo, Laasqoray. Saddex, Ceel Afweyne. Afar waa Baran. Baran. Magaala madaxda gobolka Sool waa Ceeri Gaabo, Laasqoray, Ceel Afweyne iyo Baran. Afarta degmo ayuu ka kooban yahay. Gobolka Bari wuxuu ka mid yahay, markii laga reebo gobolka Banaadir, gobollada Soomaaliya gobollada ugu degmooyinka badan ayuu ka mid yahay. Wuxuu ka kooban yahay 8 degmo. Magaala madaxdiisuna waa Boosaaso, gobolka Bari.
Gobolka Bari ee dalka Soomaaliya magaala madaxdiisu waa Boosaaso. Si fiican u dhegeyso, beri ayay kusoo qaban doontaa insha Allahu mawlaana. Gobolka Bari magaala madaxdiisu waa Boosaaso, waa 8 degmo ayuu ka kooban yahay gobolka Bari. Boosaaso waa 1, Bandarbayla, Qardho, Isku Shuban, Qandala, Caluula, Baargaal iyo Xaafuun. Boosaaso oo ah magaala madaxda gobolka Bari, Bandarbayla, Qardho, Isku Shuban, Qandala, Caluula, Baargaal, Xaafuun waa magaala madaxda gobolka Bari, waa Boosaaso. Si fiican warkayga u dhegeyso. Magaala madaxda gobolka Bari waa Boosaaso. Boosaaso 1, Bandarbayla 2, Qardho 3, Isku Shuban 4, Qandala 5, Caluula 6, Baargaal 7, Xaafuun 8. Gobolka Nugaal ee dalka Soomaaliya ahna magaala madaxda maamulka Puntland wuxuu ka kooban yahay 4 degmo. 4 degmo ayuu ka kooban yahay. Afarta degmo magaala madaxdiisu waa Garoowe. Afar gobolka Nugaal magaala madaxdiisu waa Garoowe. 4 degmo ayuu ka kooban yahay. Afarta degmo magaala madaxda ay u tahay Garoowe waa Garoowe, Eyl, Dangoronyo iyo Burtinle. Magaala madaxda gobolka Nugaal waa Garoowe. 4 degmo ayuu ka kooban yahay. 4 degmo ayuu ka kooban yahay. Afarta degmo uu ka kooban yahay magaala madaxdu waa Garoowe, Eyl iyo Dangoronyo iyo Burtinle. Afartaa degmo ayuu ka kooban yahay gobolka Nugaal. Gobolka Mudug magaala madaxdiisu waa Gaalkacyo. Gobolka Mudug ee dalka Soomaaliya magaala madaxdiisu waa Gaalkacyo. Gobolka Mudug ee dalka Soomaaliya kana mid ah bartamaha Soomaaliya gobollada lagu tilmaamo, magaala madaxdiisu waa Gaalkacyo. Wuxuu ka kooban yahay 5 degmo. Gobolka Mudug 5 degmo ayuu ka kooban yahay oy magaala madax u tahay Gaalkacyo. 1 waa Gaalkacyo, 2 waa Hobyo, Xara Dheere, Jariiban iyo Galdogob. Gaalkacyo waa magaala madaxda gobolka Mudug. Hobyo, Xara Dheere, Jariiban iyo Galdogob, shanta ayuu ka kooban yahay. Gobolka Galgaduud wuxuu ka mid yahay gobollada Soomaaliya markii laga reebo gobolka Banaadir gobollada ugu tirada ugu degmooyinka badan markii laga reebo gobolka Banaadir. Wuxuu ka kooban yahay gobolka Galgaduud 8 degmo, 8 degmo. Gobolka Galgaduud magaala madaxdiisu waa Dhuusamareeb, degmada Dhuusamareeb. 1 waa Dhuusamareeb, 2 waa Ceelbuur, 2 waa Ceeldheer, 3 waa Cadaado, Cabuud Waaq, Galhareeri, Balambal iyo Galcad. 1 waa Dhuusamareeb oo ah magaala madaxda gobolka Galgaduud ee dalka Soomaaliya. 2 waa Ceelbuur, 3 waa Ceeldheer, 4 waa Cadaado, 5 waa Cabuud Waaq, 6 waa Galhareeri, 7 waa Balambal, 8 waa Galcad. Gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya magaala madaxda gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya waa Beledweyne. Wuxuu ka kooban yahay 5 degmo gobolka Hiiraan, magaala madaxdiisuna waa Beledweyne. Magaala madaxda gobolka Hiiraan waa Beledweyne. 1 Beledweyne, 2 Buulo Burte, 3 Jalalaqsi, 4 Matabaan, 5 Maxaas. 1 Beledweyne gobolka Hiiraan, 1 magaala madaxdiisu waa Beledweyne, 2 Buulo Burte, 3 Jalalaqsi, 4 Matabaan, 5 Maxaas. 5 Maxaas. Gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Shabeellada Dhexe. Magaala madaxda gobolka Shabeellada Dhexe ee dalka Soomaaliya waa magaala madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya waa Jowhar. Magaala madaxda gobolka Shabeellada Dhexe dalka Soomaaliya waa Jowhar. 1, Jowhar. Balcad 2, Cadale 3, Aadan Yabaal 4, Mahadaay 5, Ruunirgood 6, Warshiiq 7. Magaala madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya waa Jowhar, ahna magaala madaxda hadda maamulka Hirshabeelle. 1, magaala madaxdu waa Jowhar. 2, Balcad, Cadale, Aadan Yabaal, Mahadaay, Ruunirgood iyo Warshiiq. Ruunirgood iyo Warshiiq. Gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu ka mid yahay gobollada ugu degmooyinka badan dalka Soomaaliya, markii laga reebo gobolka Banaadir aanu hadda joogno. Markii laga reebo gobolka Banaadir, wuxuu ka mid yahay gobollada ugu degmooyinka badan. Magaala madaxda gobolka Shabeellaha Hoose waa Marko. Magaala madaxda gobolka Shabeellada Hoose waa Marko. Magaala madaxda gobolka Shabeellada Hoose waa Marko. 2, Afgooye, Wallaweyn 3, Qoryooley 5, Baraawe 6, Sablaale 7, Kuntuwaarey, Sablaale 6, Kuntuwaarey 7, Owdheegle 8. Magaala madaxda gobolka Shabeellada Hoose waa Marko. Wuxuu ka kooban yahay 8 degmo gobolka Shabeellada Hoose ee dalka Soomaaliya. Magaala madaxda gobolka Shabeellada Hoose waa Marko. Marka 1, Afgooye 2, Wanlaweyn 3, Qoryooley 5, Qoryooley 5, Baraawe, Qoryooley 4, Baraawe 5, Sablaale 6, Kuntuwaarey 7, Owdheegle 8, Owdheegle 8. Maasha Allah. Marka waxaanu soo gaarnay insha Allahu gabagabadii, wax yar ayaa inoo harsan insha Allahu mawlaana. Gobolka Jubbada Hoose. Gobolka Jubbada Hoose. Gobolka Jubbada Hoose wuxuu ka kooban yahay 3 degmo. Gobolka Jubbada Hoose wuxuu ka kooban yahay 3 degmo. Magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose waa Kismaayo, Jamaame iyo Afmadow. Magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose waa Kismaayo. 3 gobol ayuu ka kooban yahay, waa Jamaame, Kismaayo, Jamaame iyo Afmadow. Mudane, mudane, mudane Raagadeelaal, wax la yaqaano waaye, wax laga gambanahaya ma ahan. Waa deegaano kamida deegaanada gobolka Mudug. Raalli ahaw saaxiib, taa hadda uma joogno asigana, insha Allahu maalin ayaan ka hadli doonaa insha Allahu mawlana. Magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose waa Kismaayo. Magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose waa Kismaayo. 3 gobol ayuu ka kooban yahay. 1 waa Kismaayo, 2 waa Jamaame, 3na waa Afmadow. 3na waa Afmadow. Magaala madaxda gobolka Baay. Magaala madaxda gobolka Baay waa Baydhabo. Magaala madaxda gobolka Baay waa Baydhabo. Fadlan barnaamijka noo sii sheergareeya. Fadlan barnaamijka noo sii sheergareeya. Fadlan barnaamijka noo sii sheergareeya si uu u gaaro ummadda Soomaaliyeed. Fadlan barnaamijka noo sii sheergareeya. Magaala madaxda gobolka Baay waa Baydhabo. Wuxuu ka kooban yahay gobolku 5 degmo. Magaala madaxda gobolka Baay waa Baydhabo. Gobolku wuxuu ka kooban yahay Shan degmo. Kow waa Baydhabo, labo waa Buuraha Kabo, saddex waa Diinsoor, afar waa Qansax Dheere, shan waa Berdaale. Magaala madaxda gobolka Baay, magaala madaxda gobolka Baay, berri berri baad soo weydii doontaa, ad dhihi doontaa gobol hebel meequu ka kooban yahay iyo gobol hebel meeqo xaggee magaala madaxdiisu tahay iyo gobol hebel xaggee intee degmuu ka kooban yahay. Fadlan hadda iyay ku dhaafin. Taariikhdu waa lama hilmaamaan, waa waxa dhaxalgal ah ama qormi doono, berrina la isweydii doono insha Allahu mawlaana. Barnaamijka waan sii wadi doonaa insha Allahu. Galabta waa galab Isniin ah, galabta waa galab Isniin ah insha Allahu mawlaana. Isniinteeda kale ayaan waxaan falaqay doonaa cabirka kilomitirka gobollada Soomaaliya, kilomitirka gobollada Soomaaliya. Magaala madaxda gobolka Baay halkaynu joognaan kasii qaadayna. Magaala madaxda gobolka Baay waa Baydhabo. Shan degmo ayuu ka kooban yahay. Kow waa Baydhabo, labo waa Buuraha Kabo, saddex waa Diinsoor, afar waa Qansax Dheere, shan waa Burtinle, shan waa Burtinle. Magaala madaxda gobolka Bakool, magaala madaxda gobolka Bakool waa magaalada Xudun. Shan degmo ayuu ka kooban yahay gobolka Bakool. Fadlan haddaad taqaano waa taqaanaa, haddii aadan aqooninna qalinka qaado oo ka faa'iideyso barnaamijka insha Allahu. Hore ayaan usii wadi doonaa. Magaala madaxda gobolka Bakool waa Xudun. Shan degmo ayuu ka kooban yahay. Kow, Xudun oo ah magaala madaxda gobolka Bakool, Tayeglow, Waajid, Ceelbarde iyo Rabdhuure. Magaala madaxda gobolka Bakool waa Xudur. Shan degmo ayuu ka kooban yahay gobolka, shan degmo ayuu ka kooban yahay. Magaala madaxdiisu waa Xudur. Labo waa Tayeglow, afar waa Waajid, shan waa Ceel, saddex waa Waajid, afar waa Ceelbarde, shan waa Rabdhuure. Magaala madaxda gobolka Gedo, magaala madaxda gobolka Gedo waa Garbaharey. Xusuus gaar ayay igu leedahay magaalada Garbaharey, xusuus gaar ah ayay ii leedahay magaalada Garbaharey, laakiin barnaamijkeeda galabtay hore usii geli maayo. Beri baan safar dhowr mar ku tega, laakiin xusuus gaara ayay ii leedahay. Insha Allahu mar kale ayaan ka falaqan doonay. Magaala madaxda gobolka Gedo waa Garbaharey. Lix degmo ayuu ka kooban yahay gobolka Garbaharey. Gobolka Garbaharey lix degmo ayuu ka kooban yahay. Kow, magaala madaxda gobolka Garbaharey waa Gedo. Labo, Luuq. Saddex, Baardheere. Afar, Beled Xaawo. Shan, Doolow. Lix, Ceelwaaq. Waa meeshay noo xuduud beeniyaan. Xuduud beenaad haddaad maqasheen, Ceelwaaq haddaad tagto, Itoobiyana Kenyatiya kuu muuqdo. Waa meeshay yidhaahdeen xuduud beenaadka, meeshay noogu sheegaan waaye, laakiin waa wax aan suurtagal ahayn. Magaala madaxda gobolka Gedo, magaala madaxda gobolka Gedo waa magaala madaxda gobolka Gedo waa Garbaharey. Gobolka Gedo wuxuu ka kooban yahay lix degmo. Gobollada aad u degmooyinka badan ayuu ka mid yahay. Kow, magaala madaxda gobolka Gedo waa Garbaharey. Labo, Luuq. Saddex, Baardheere. Afar, Beled Xaawo. Shan, Doolow. Lix, Ceelwaaq. Maxaad iga sugay marka? Waxaanu soo gaarnay gunti iyo gabagabadii barnaamijka. Gunti iyo gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Maxaa soo haray marka? Yaa ii sheegi kara? Wa inta soo hartay yaa ii sheegi kara? Maxay noo dhiman? Wax badan gobolladii waan ka soo hadalnay. Inta dhiman qofkee ku dari kara? Dadkiina idaawanaya, inta dhiman yaa ku dari kara? Aaway, aaway, aaway? Aaway Abwaan Qaansa Macallin? Yaa arkay Abwaan Qaansa Macallin? War yaa arkay Abwaan Qaansa Macallin? Yaa arkay Abwaan Qaansa Macallin? Yaa arkay? Gobollada anaa sheegayuu yidhi, inta noo dhiman ayaan ka doonayaa insha Allahu mawlaana inuu noo dhamaystire.
Yaan soo qabtaa ee dhammaystiri kara inta dhiman? Yaan soo qabtaa dhammaystiri kara inta dhiman? Hal qof ee fartaaga waa lala-yahay oo noo dhammaystira inta dhiman, laakiin anigaa idin sii dhammaystiraya insha Allahu mawlaana. Waxaad moodaa in xoogaa dadku ay aad uga gaabiyeen barashada dalka. Waryaa fartaaga oo noo dhammaystiri kara, waryaa fartaaga, hal gobol xataa ayaa sheegi kara, hal gobol yaan soo qabtaa galabta. Waa laga la'yahay qof hal xabo oo fartaaga waa lalayahay galabta insha Allahu mawlana, laakiin anigaa idinsa dhamaystiri doona. Anigana beri aan soo maray aan tirinayay gabay la yidhaahdo Dalmarkii Soomaaliya, Baki iyo ilaa Booramiyo Saylac bariheeda, Lughaye bariidiya ku jira, Baraxya Rayraynee Berberiya Hargeysiye ilaa Gibiley baasheeda, Buuhoodle geestaa Burciyo badiba Ood Weyne, barta Sheekh badhaanteeda wacansay u kala baahday, bartamaha Taleex Caynabiyo bariga Laas Caano. Beri baan galbeed uga imida, beri horaa Taale Boosaaso, Baargaal, Qandala, badaha Xaafuunta Isku Suban mar baan booqday iyo cirafka Baargaale Caluulaan badhaansaday, Qardhaar maray barkeedii, bahda reer Nugaalaan u imid goobaday ahaade, Daan Goranya kama baaqan iyo bada dhulkeedii. Beri baan lahay oon gobollada Soomaaliya jaanta mariyey dhammaan saan galabta idinkugu tabiyey. Marka insha Allahu mawlaana aniga idin dhamaystira. Waxaa noo haray gobolka Banaadir, hooyada dalka, gobolka Banaadir. 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya waxaa nooga haray gobolka Banaadir. Anaa idin sheegaya, gobolka Banaadir yaa noo dhammaystiri kara 18-ka gobol yaa dadka 18-ka gobol ee cafan raalli ahaada, qadka ayaa xoogaa iga go'ay. Cafan raalli ahaada, qadka ayaa iga go'ay. Cabdullaahi, waan ku soo qabtay. Macallaa shaydaan ku yaalla, soo qabsa Cabdullaahi, waan ku soo qabtay, kaamirada waan kaa soo dalbay. Fadlan adigaa yidhi aqbal kaamirada. Mudane Cabdullaahi Cabdi Maxamuud. Cabdullahi, xogaa waxaan malay kaamirada inay kugu cuslaatay, laakiin waxaa loo baahan yahay 17 gobol ee dalka Soomaaliya ka tirsan. Waan idiin soo sheegay, waxaa noo harsan gobolka Banaadir, waa midka ugu fudud gobollada Soomaaliya. Qofkee la wadaagi kara dadka? Okay, Cabdullahi, waad mahadsan tahay, aad ayaan kuu salaamaya. Insha Allah barnaamijyada dambe ayaad nagala qayb qaadan doontaa. Fadlan barnaamijka sii share gareeya, aad ayaa loogu sii yaraanayaa. Barnaamijka sii share gareeya, barnaamijka sii share gareeya bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waxaa noo haray gobolka Banaadir ee gobol ee dalka Soomaaliya, magaalo madaxda dalka Soomaaliya, hooyadii dalka, aabihii dalka, hooyadii dalka. Waa halka ummadda Soomaaliyeed ay isugu imaado ee u ah hooyadii dalka. Magaalo madaxda gobolka Banaadir ee dalka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay 17 degmo. Magaalo madaxda Dalka Soomaaliya ee gobolka Banaadir wuxuu ka kooban yahay 17 degmo. 1 waa Xamarweyne, 2 waa Xamar Jajab, 3 waa Boondheere, 4 waa Waaberi. 5 waa Wadajir, 5 waa Wadajir. Magaalo madaxda gobolka Banaadir, Muqdisho, Banaadir, Xamar, tii addoontaba dhe, waa 17 degmo: Xamarweyne, Xamar Jajab, Boondheere, Waaberi, Wadajir, Dharkaynley, Kaxda, Hodan, Howlwadaag, Wardhiigley, Shibis, Cabdilcasiis, Kaaraan, Huriwaay, Dayniile, Yaaqshiid iyo Shengaani. Iga tirso: 1 Xamarweyne, 2 Xamar Jajab, 3 Boondheere, 4 Waaberi, 5 Wadajir, 6 Dharkaynley, 7 Kaxda, 8 Hodan, 9 Howlwadaag, 10 Wardhiigley. 7 iga tirso: 1 waa Shibis, 2 waa Cabdicasiis, 4 waa Kaaraan, 5 waa Hurwaay, 5 waa Hurwaay, Dayniile, Dayniile, Kaxda, Kaxda waa ku soo laabtay, raalli ahaada, Kaxdaan kusoo laabtay, Cabdicasiis, Kaaraan, Hurwaay, Dayniile iyo Shingandi. Xamar Weyne, Xamar Jajab, Boondheere, Waaberi, Wadajir, Dharkeynley, Kaxda, Howlwadaag, Wardhigley, Shibis, Cabdilcasiis, Kaaraan, Hurwaay, Dayniile, Yaaqshiid iyo Shingaani. Waxaan u malaynayaa in aad fahanteen barnaamijkii galabta. Dadka dalka baro dadkaygo, dadka dalka baro dalkaygo, dalka baro dadkaygo, dib u eeg xusuusahaa, dalaco wixii dhacay, degmo iyo intii gobol dalka iyagu lahaa jiray, dalka iyagu lahaa jiray. Dhulka kii la duubsaday inaan doona mooye, inaan daayacnaa kii sow maaha doqonnimo, sow maaha doqonnimo. Insha Allahu mowlaana, ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, barnaamijka oo ah gabangabo aawadeed, barnaamijka oo gabangabo ah aawadeed, waxaan kusoo gabangabay doonaa gabay, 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 gabay ah wadaniyad, gabay wadaniyad ah ayaan kusoo gabagabay doonaa barnaamijkeenna galabta, insha Allahu mawlaana. Da'da gabay hadday door tahay iyo danab hilaacayo ama daarcad geeloo dhalay iyo daawo lagu naaxo, dad hadday waxyeellada ku taal nabad ka deeqsiiso, ama ay daraasaad la qoray dunida gaarsiiso, daruur hoortay deeq laga hirqado, yaan dulmarayaahee dulka dhagaha iyo fura waxbaan idin dareensiina, dulka dhagaha iyo fura.